Madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa isku fahmi waayey qaabka loo furayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, qodobada lagu bilaabayo, qaabka madaxda federaalka ay ugu biirayaan iyo muddada uu soconayo. Ila ku dhow shirka ayaa Mustaqbal uu sheegay in kulamada gaargaarka ay sii soconayaan ilaa inta isfahanna laga gaarayo qodobada muhiimka ah iyo sida loo kala horumarinayo, si dadaalada maalmihii lasoo dhaafay la geliyey fadhiyada looga dhowro kala tag iyo khilaaf hor leh. Kulamo gaargaar oo ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu guuldaraystay in la raadiyo xal kale, waxaana jira in fadhiyada ay noqonayaan kuwo sii socda maadaama aan laga quusan xalka doorashooyinka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Mustaqbal Miidiya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay kulamada socda, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada ishayeen isfahan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka.
Aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa in la isku tanasulo, lagana daayo kursiga hebel hadduu ku soo noqdo aniguna meeshayda haysan maayo iyo tiro yaro inay isku haysato dalka masiirkii iyo ummadda Soomaaliyeed. Si gooni waxaan ugu baaqayaa saddexda maamul goboleed ee dowladda la dhinaca ee culayska iyo dhibaatada iyo badbaadinta Soomaaliya afkooda ay ku xihantaha. Sababtay ugu xidhantahana waa caddaynaya ee ayagu kuraasta ayagaa haysta maanta, ayagaa maamula. Waxa ay dowladdu ku dhiiranayso inay kordhido birito ama maalmaha soo socda inay wakhti kororsato ay ku dhiiranayso waa Qoorqoor, Lafta Gareen oo Koonfur Galbeeda iyo Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kursiga idin keenay. Markii Ilaahay idinkugu talagalana waad ka tegaysiin adinkoo aan kursiga dhammaysanee dhimatiin baa laga yaabaa. Ummadda Soomaaliya badbaadiya, ummadda Soomaaliya badbaadiya, isku tanasula, ha laga daayo kororsi, muddo kororsi ha la joojiyo, anaa kursiga jecel, jeclaysiga iyo kursi jeclaysigaba.
Wallaahi waxaan u arkaa shirarkan hadda socdaa inuu ka soo bixi doono wax wanaagsan maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya. Mustaqbal iyo future aan u baahan nahay, annagoon labada dhinac midna eegeynin. Waa Soomaali, dalkaa ka wada dhexeeya, diintaa ka wada dhexaysa. Marka waxaan rajeynaya wax wanaagsan inuu ka soo bixi doono, insha Allah.
Anigu waxaan jeclayn inay Soomaalida gudahooda isgartaan, ay is-afahmaan, laakiin haddana hadday marka shirka meeshaan gaaray, waxaan rajaynaya Ilaahay dartii, insha Allah, in Ilaahay mataqaanaa ay tawfiiqda waafajiyey ay isgartaan. Waayo waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican. Shakhsiyaad haddii ay wax soo agaasimeen wax naga hallaabo, waxaa naga hallaabaya waddankayna. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inaan guulaysano.
Ergeygaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, danjiraha Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya oo ka mid ah dhinacyada dadaalka xooggan gelinaya kan ku gaarista shirarka socda, ayaa bogaadiyey in wadahadalka uu sii socdo si ficil loogu rogo heshiiskii doorashooyinka laga gaaray 17-kii Sebteembar 2020. Beesha caalamka ayaa sheegtay in dhabaha wadahadalka uu sal u yahay heshiiska 17-kii Sebteembar, go'aanka guddiga farsamo ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Februaayo ee sanadkan. Liban Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.